Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah guddoomiyihii degmada, magacayguna yahay Ibraahim Cabdi Xaaji. Saaka sadarka saa waxaan qaybinaynaa deeq, deeqdaasi oo ka kooban timir, 40 kartoon oo timira oo naga soo gaadhay ururka la yidhaahdo Ummu Salaama oo degan Damaam, Sacuudi Carabiya. Ururkaasi oo ah urur gabdha reer Somaliland isugu tegeen. Waxaan leenahay Ummu Salaama, aad iyo aad baad u mahadsan tahay deeqdii aadna soo gaadhsiiseen. Dadkii aad ugu tala gasheen ee baahnaa 40kii qof waan gaadhsiinay. Sidaad arkaysaan waa kuwa saa ka qaadanaya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanan idinka codsanaynaa, baahidu way ka badan tahay 40 qof iyo intaasoo 10 jeer la libilaabayba way ka badan tahay. Waxaan jecel lahay dadka inaad wax u soo qabataan. Intaa hore aad baanaan idinku mahadnaqaynaa. Degmada abaaraa ka dhacay, biyo dhaamin baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadka degmada degan waxaa ku jira boqolaal qof oo aan farxaynin maalinta ciidda. Sidaas awgeed waxaan idinku codsanaynaa inaad dadka, hadday ciidda tahay iyo hadday biyo dhaamin tahay iyo hadday taakuladan saaka aad keenteen oo aad noo soo biirisaan tahayba, inaad degmada iyo dadkaygaba soo caawisaan baan idinku codsanaynaa.
Abaa mahaddaa leh. Marka hore waxaanu salaamayaa Umu Salaama, jamciyadda la yidhaaha ee haweenka ay joogta dalka Sacuudi Carabiya, magaalada Damaam. Malaa'igtu ha idin salaamto, malaa'igtu ha idin salaamto. Dadkaas baahan ee aa wax u soo dhiibteen, waxoodii waa taa la siiyey. Waxaana wax weeye, qofkii waxayaa wax bixiya, qofaan waxba haynin waxba ma bixiyo. Saa waxu haysaana Ilaahay baa og, laakiinse waxaanu leenahay baahidu intaa ka badan. Halkii aa ka soo saarteen khayr Allah idinku bedelo, halkii aa ka soo saarteen khayr Allah idinku bedelo. Sidaa waxu haysaana Ilaahay baa og, laakiinse Soomaalida waxay ku maamaadaan caano jiilaal cambe candareen. Dee markaa la yidhahdo Sacuudi Carabiya iyo buu jooga, Carabta iyo Imaaraadka iyo waxa la yidhahdo waa qof dhergey. Walow anigu aan arkay dhulkaas, dee dadku say ku nool yihiin iyo say ku shaqaystaan aan arkay. Waxa weeye macaawimadii waana soo gaadhay, dadkiina waa nagaa siinay oo u sallimnay. Tii noogu horraysayay noqon, tii noogu dambaysanayay noqon. Waxaannu idinka codsanaynaa haddii aad kari kartaan weeye, isaa wuxuu haysaan Ilaahay baa og, noo soo kordhiya. Yaa bariis baanu doonaynaa, baastaanu doonaynaa, daqiiq baanu doonaynaa, sokor baanu doonaynaa, wixii naloo heli kara waa doonayna. Waxaa loo baahan yahay dharar, waxaa loo baahan yahay kabo, wax walba waa la doonayaa. Wixii aanu helloba waa doonayna. Magaaladu waa jilaal baa nagu dhacay adag, waa laga qaxay, xoole ma joogaan, dad ma joogo. Dadkaa arkaysa ama magaaladaba u shacaba. Sidaa awgeed waxaanu idinka codsanaynaa Carabta waxaystaan noogu qayliya.
Degmada waxaan hadalka ku darayaa sanadkan maanta ah waxa ku dhacday degmada abaar, inkastoo ay jiraan degmooyin kaloo nala qabaa. Sidaa darteed waan u mahadnaqaynaa deeqda ayna soo gaadhsiisay hay-adda Umma Salaama. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, wayse nagu yar tahay. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo sadaqad bixinaysa inay u soo gurmato degmada oo imagarasa wax soo siiso fadliga Ramadaanta darteed. Waana sanadkay ugu jilicsanayd ee awal sidaa umaanu caban jirin, umaananu qayli jirin, waabaan isku filayn awal, laakiin sanadka dadku aad bay u liitaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad cid kastoo sadaqad bixinaysa inay ka farxiso carruurta iyo danyarta aan magarasa muxuu ahaa soonkuna ku adag yahay, magarasa muxuu ahaa dharkii ciidda iyo magarasa farxaddiina aanu haynin.
Mahadnaqaynaa, waanay mahadsan yihiin. Abaaro xun oo adag baa nagu dhacay, dad iska itaal daran baan nahay oo maxaanku idhahaa baahi hayso. Waanan idinka guddoonnay wixii aad noo keenteen, waxa dambena Ilaahay iyo idinkaan ka rajaynaynaa.
Ilaahay baa mahadleh. Gurmadkii aad noo soo gurmateenna wuuna soo gaadhay, waanad mahadsantihiin, waanad iga guddoonnay. Wataa imika aan u joognay la qaybiyeen qaadanayno. Waxaan idinka rajaynaa wixii dambe inaad noona soo kordhisaan, soona dadaashaan. Waan idinka soo ducaynaynaa haddaan degmadii dalaadnahay.
Allahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa hay'adda noo soo dirtay mucaawinada, mucaawinadana soo dee maanta wixii Alla u qoray uu qaatay, dadkuna aad ugu baahan yihiin. Degmadu maanta aad bay u jilicsan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay dadka usoo adeejiyo. Marka Umal waxaan
Hay-adda Umul mucaawanada ay noo soo dirtay way ku mahadsan tahay. Intaa iyo in ka badanna Ilaahay idinkii waan ka rajaynaynaa. Abaar xun oon kala go' lahayn ayaa nagu dhacday. Ka waxbaahi tiraana waa Ilaahay. Waxaan ka rajaynaynaa inay intaa iyo in ka badanba ay noo soo.